Si ay mar walba kugu soo dhacdo xubinta Kalamaan, fadlan subscribe saar channelkan.
Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Dalka madaniyo humaaga tariya hawsha malabeedhaylala hadaadiday olodilan deerayso.
Waxaan leeyahay maanta ila meeraysadii Muuse way soo dhammaanaysaa, ila meeraysadii way soo dhammaanaysaa, la isla meeraysan maayo.
Aan ku bilaabo salaanta Islaamka, kuguna salaamo: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawade, si aanad noola meeraysan, subscribe. Sidoo kale, si aanan annaguna kula meeraysan, like-ta ha nagala masuugin, like-ta ha nagala masuugin. Ku soo dhowow YouTube channelkeenani.
Si ay mar walba kugu soo dhacdo xubinta Kalamaan, fadlan subscribe saar channelkan.
Nin, waxaan ku weydiiyey, Kalamaan ma dhegaysatid?
War naga tag.
Oo maxaa dhacay?
Mar dambena su'aal ima weydiin kartid.
Sabab?
Kalamaan ma dhegaysatay markaad leedahay, maxay sheegtay maad tidaahi? Waddani, maxay kula tahay xalka Soomaaliya?
Afar nusafadaan.
War adna?
Midnimada Soomaaliya waa muqadas.
Adna maxay kula tahay?
Now war annagu horanu goonee, aqoonsi baan doonaynaa.
Adna?
Habartayni ninkii aroso adeerkayna lee waaye.
War adna maxay kula tahay?
Dowlad dhexe oo sal adag.
Oo adna?
Yaa minay Xamar xisaab ku jirin waxaan dhihi karaahe.
Adna maxay kula tahay?
Boowe
Aa federaal. Inaa adeeray, adigana?
Qoondada dumarku waa geedka go'an.
War bal dadkan eega oo xaggeen loo kala socdaa.
War maxaad ula yaabaysaa? Dadku waa kala maane.
Ow duceeyiya allay leedahay.
ودع ودع يا رمضان، مرحب مرحب يا كلمان.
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 Gadagadabooda gabaada gadooda dadkoo dhan jeclaaya miyaa kalamaan.
ودع ودع يا رمضان، مرحب مرحب يا كلمان.
Soomaalida dhan waa noo sabartee, wixii la rabayna haddaan keegnee.
ودع ودع يا رمضان، مرحب مرحب يا كلمان.
Haddiiba la soomay waa soo noqonee, miyaadnan ahaynin dadkii kalamaan?
ودع ودع يا رمضان، مرحب مرحب يا كلمان.
Unuka waa caburnay muddadii aan maqnayn, dadkiyaa waxu sheegaya yaa kalamaan.
ودع ودع يا رمضان، مرحب مرحب يا كلمان.
How kooxdaydii kalamaaniyo kaftamayaashii waa kuwan. Kooxdaydii kalamaaniyo kaftamayaashii waa kuwan. Haye.
War muddaan bulshadeennu tixihii gabagiinna iyo tiraabkiinna maqlayne, dadku maydin tabeen mase waydin tuhmeen?
Suhun iyoonayse san iyoonay soonka isanka sabarteenba unina hadda su'aaliyo jeediyaan sababtilisiinka suubi.
War waxaa la yidhi isma tuhunna, laakiinse waan tala wadaagnaaye. Dadku waa tabaan ruux kastoo xaqa ku toosnaada.
War intii kalamaan ay maqneed dadkii xilalka laga qaaday maxaad ka ogtihiin?
Cid allaaliya ciddii xilka laga qaaday intay kalamaan maqnayd looma dhamma xilka qaadistood.
Halsa'a ilaa sahuurto wal ansimanaaday sidii la fadaay.
War nimanka gudoomiye ku-xigeenkii maaliyadda gobolka Banaadir ramadaankii kan ka horreeyey saxuuraa la magacaabay, ramadaankanna afurkiyaa laga qaaday.
War soonkan hadda dhammaaday madaxweynuhu xilal badan uu magacaabay. Reer Gedana waxay dhaheen madaxweynuhu jufudiisu ku kuusay, loomana dhamma.
War haddiiba reer Gada madaxweynaha cadaalad darro uga cabanayaan, Soomaalidii kale maxay sugaysaa?
War isan walwalba sheego kow dheh, sidii la fadaay suurtagali widaa'iyey.
War waxaan maqlay Geda waxaaba la geynayaa fanaaniin hanuunisa.
War niyu waa beri maa lageen rabaa?
War waa hadashaan haddana waa murantaane. 15-kii Mey madaxweynuhu Wuxuu la hadlayay sawirradii SYL reegada maahayn wuxuu la hadlay.
War 13-kii leegada markii sawirradooda la soo safay, madaxweynaha 14aad liiga dhigay muxuu u dhihi waayey?
War reer Kalamaanow, murumaasan waana doodasaana isin gudaagan istiridana dad badan ad koroonaga ka bahaya.
War war mahayside, karoonaha sidii shabaabkii kalea loogu hanjabay.
Oo ma maxkamad karoonaha u yeeri kartaa la furay?
Karoonaga laaluusha la siiyey.
Hayehe, ma karoonaa lacag badan lagu helayaad dhahdeen iyo baagoo taas waa maleeyhaye.
War madaxweyne Sheekh Shariif wuxuu yidhi qalabkii loogu talagalay in karoona looga hortago suuqyada magaalada lagu gadaa.
Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh hadday hadlaan, waxaa loo diyaariyey inay u jawaabaan Salaad Cali Jeelle iyo Cali Maxamed Geedi.
Sheeladheeroo baa hadalana in jibaabehe.
War warka iga dhex gelinine, wasiir Maareeye wuxuu yidhi qof kasta ee dhinta dowladda Soomaaliya waxay u aqoonsan tahay inuu korona dilay.
Hubqaadkaada wanaagsan dhandhandhandhararan, xanaankaada oo wa'an dhandhandhandhararan, ila hadal adigaan ku haweyne, ila hadal adigaan ku haweyne yeerey.
War wasiir Maareeye wuxuu kaloo yidhi waxaan bilaabaynaa toddobaadka bacsiga coronavirus, corona must be out ayuu raaciyey.
Must be out kuna ma af corona?
Waradaa waxaa la yidhi karoonuhu kadeedkiyo kadiidadii xanuunkii ma wuxuu ku sii daray kororsiga xafiiskiyo kaartooyin hoosoo kursi lagu ilaashado.
Waa sidaan rabay.
War karoonuhu hadduu dacwadii kiiska badda dib u dhigay, shirkii madasha xisbiyadana dib u dhigay, doorashadana amuu dib u dhigaa?
Waa sidaan rabay.
War lankowaalanga hatu ka hor gurbu guri iritis fidhi inti tuurtuku kori kiisadi gurbigii liboodboodaydaada ha ha anti ari sidii aan fadaay aha yaari sidii oy fadaay uma aha.
Armadeeyo wax kudheelkaan kugu nacayo waxuu ratigu la buubay islaan waalanay ahayd. Mugow la boodboodana waxay tidhi waa berki ii bilnaay. Waxaana la yidhi how bilcaantii xiska beeshay ow haddow la buubo wow begta, bilcaantii xiska beeshay owr haddow la buubo wow beegta maaho.
Warnimaya war ma haysaane, doorashadu waa ka weyntaa wax coronavirus u istaago.
War lan yaw adin ameeka darsantii xisbigii Himili Qaran.
Waryaa Cabdikuus waxa u sharaxan yahay guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle Hanabi.
War haddii Cabdikuus loo doorto guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle, waxaan hubaa inuu nabadii noolo daacad u noqon lahaa.
War khudbadaha ra'iisul wasaaraha suu u koobiyeynayaa xilkaba laga qaadi lahaa.
Warnimaya warkaan aga qasine, doorashada waxaa la yidhi way dhacaysaa. Guddoomiyaashii baarlamaankana Turkiga ay ka yimideen. Guddoomiye Xaliimo Yareyna intaysan bishaan dhammaanaya baarlamaanka hortegaysa oo arrimaha doorashada ka hadlaysa.
Doorashada bajad man hayno dib halan dhiko eri doonte.
Waa sidaan rabnay.
War safiirka Maraykanka wuxuu yidhi doorashada Soomaaliya haddii wakhtigeeda ku dhacayso qarashkeeda waa naga diyaar.
Waa sidaan rabay.
Xisbigee ee tahe?
War war ma haysiine, madaxweyne ku-xigeenkii Puntland Axmed Karaash wuxuu yidhi
Page-kii Facebooka miyaa u kala kacay?
War waxaa la yidhi madaxweyne ku-xigeenka Puntland page-ka Facebooka wuxuu samaystay markii warbaahinta Puntland loo diiday. Marka page ciil lagu sameeyey miyaana kala kacayn?
Yaa guddoomiyihii baarlamaanka Puntland Dhooba Daareed Turkiyow hee hadda joogaahaa la yidhiye, isaguna page xuu u samaysa waaye ha u kala kacee.
War Dhoobo Daareed markuu maqlay Den iyo Karaashaas ku dhacay, live inuu soo galo afka furtay.
Waa sidaan rabay miyuu yidhi?
Waraadha warka waa la waalateene. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland wuxuu yidhi aniga iyo madaxweynuhu ismaba salaanno, wadatashi warkiiba daaye.
Oo nimayahow, madaxweynaha Puntland Siciid Deni waa xubinta ugu weyn ee Kalamaan. Waxaa wax laga weydiiyey khilaafka isaga iyo ku-xigeenkiisa ka dhexeeya. Markaasuu wuxuu ku jawaabay dowladda Soomaaliya waxay kala qaybinaysaa Somaliland.
War madaxweyne ku-xigeenka Puntland markii la weydiiyey khilaafka meeshuu ka bilowday, wuxuu yidhi madaxweyne wiilkiisuu keensaday, anigu wiilkan keensadayna waa la ceeri.
War golaha wasiirada inaan ka wada tashannaba waa diiduu yidhi.
Warwar maysin, intay Kalamaan maqneed 18-kii Mey Somaliland waa u dabaaldegtay. Madaxweyne Muuse Bixi oo korona afka ka soo xirtayna wuxuu yidhi arrinta annaga iyo Soomaaliya naga dhexaysana maxkamadda adduunkaan horgeynaynaa.
Timirti horeba dab loo waay aa la yidhi, dacwadii baddayna maxkamadda adduunka horta intay geysay?
War madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu yidhi dacwada badda annagaa horgeyna maxkamadda adduunka, markii noogu dambaysana meel fiicanay maraysa. Mar kasta oo maxkamaddu arrintaa u fadhiisatana wakiillada nooga qayb galaa maxkamadda iriddeeda markay ka soo baxaan shir jira aad ku qaban jireen. Dadka Soomaaliyeedna gudaha iyo dibaddaba waa la soco jireen xaalka, laakiin hadda dib baa loo dhigay, keliyahaa la maqlaa, wax faahfaahin oo dadka Soomaaliyeed lala wadaagana ma jiraan. Marka timir lafaa ku jirto, walaac badan buuna dadka Soomaaliyeed qabaayo, dawladdu ha qeexdo arrintan.
War maxkamadda adduunka Soomaaliya dadkii u qaabilsanaa dacwada badda mid xilka laga qaaday iyo mid xil kale loo dhiibay iyo mid iska tegay ay noqdeen.
Waa sidaan rabay.
Horta rabidaan aan lagula Rabinood kaligaa rabtaxay ahayd.
War miyaadan maqal? Rabitaan qof baa jaamacow loo rogmanaya.
Rabna rabna rooba lakuwaay widaayey.
Armaday Isaaq waa ku beentaas. Intaa roob laga waayo fatahaadaaba loogu le'day.
War ergeyga Midowga Afrika u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Francisco Madeira, waatuu Qaramada Midoobay ka sheegay in Axmed Madoobe uu qabiilkiisa la heshiiyey, balse arrimaha Jubbaland aanan laga heshiin. Cabdirashiid Xidigna waxa uu yidhi dacwad ka dhan ah Francisco Madeira ayaan furanaynaa, maxkamadda adduunkana horgeynaynaa.
Waa sidaan rabay.
Yaa mugga maxkamadda adduunku ma ununkaynoo howla'dahay.
War doorashada haddii dib dhacdo xataa maxkamadda adduunkaa la horgeynaa.
Waa sidaan rabay.
War waxaad hallaan doorashadu hadday baaqato maxkamadda adduunka la horgeynayne, maleeshiya beeleed baa la horgeynaya.
Ahey ahey, bilowteena waxaan dagaal ahayn daawiliguwa nimaan shantaada kaa reebin sharci kaama reeba. War hooy, mukuroogdana falku isugu eh.
Coronavirus haye, faraha dhaqda wariya haye, kala fogaada dad yahow haye, yaan la isku imaanin haye.
Yaahu manasaana leesu qalqalloocihayo muggi la dhahaya korkiinnu ha qaace.
War bishii Ramadaan tartankii degmooyinka gobolka Banaadir ee idaacadda Kulmiye ay qabatay waa laysku fara saaray.
War laysma feerina, aqoonaa la kala kororsaday.
War taariikhda dalka lagu tartamay.
War haddii aad tartan aragto dagaalama dhinne, waa lagu kala adkaaday. Dayniile kaalinta koowaaday gashay, Kaaraanna kaalinta labaaday gashay, Holwadaagna kaalinta saddexaaday gashay.
War dugsiyada sareba waa tartameen.
War ma haysiina bishii soonoo kala bar maraysa ayay dawladdu bixisay mushaarka shaqaalaha iyo ciidanka. Hadda 30 sano oo markii u horraysay ee mushaar leesu hormariyo.
War war ma haysiine, Jenaraal Cali Gaab toddobaad gudihiisaa laba qarax lala beegsadoo Ilaahay ka badbaadiyey. Marka jenaraalka macdanta ku jirtoo laga baarayaa maxay tahay?
War madila dabakahi bulud buruuf maha kiraysado.
War Caligaab waxaa lagu haystaa aan u maleeyey jannanadii wax ogaayuu ka dambeeya.
Wax ogaalkuma dembiya?
War Mustafa Shii Cilmisow kii yidhi qofkii wax ogaada dila, intii la ogaata dila, ogaalka laftiisa dila, si aan waxba loo ogaan.
Aryaa jenaraalku wuxuu yidhi waa isxaanfala. Aasaa la yidhi ma laguu og yahay? Aasuu yidhi ilaah bay ka tahay. Aasaa la yidhi xaggeed eersataa? Aasuu yidhi agtaydaan u filay.
War jenaraalku taan ma dhihine, adaa u yidhi Cabdullow.
War anigu waxaan ka shiki Caligaab waxaa la yidhi waxa ku qarxay kama hadli kartid, dawladdiina waa ka hadli diiday.
Qarse waa qabtaa miyay arrintu maraysaa?
War isinley ma erne, wixii laga qariyey waa qubtaan ama waa qurmaan.
War waxaa la yidhi khatar waa ku jirnaaye, qaadirkowna badbaadi.
Waxaa kaloo la yidhi qoloba calankeeru waa cayn.
War may kale la erey, dadkii sabta fureen asahanaayeen, dadkii ehid fureen asahanaayeen.
War habeenkii soobtii soo gelaysa markaana furay fogaaneega ay soo wacay, wuxuu yidhi boqolaal jamhadoodoo bisha iibi taqaanoo ba'an waannu qabnaaye, baafin baan ku jirnaaye, wax ma baayacad oo ma la sheega bishii.
7 sahmiinimi la argay dha'inshak.
War dunida islaamka iyo dawladda Soomaaliyaba laba saaxiibnimo waa kuwii faafiyey inay soonqaad tahay oo aysan ciid ahayn.
Tushta mayshaanireed.
Kadibna dawladda Soomaaliya 6 saac iyo bar habeennimo ayay tiri waa ciid, ayagoo dhaariyey oday 60 jir ah oo bisha arkay.
War adaan wax ogayna, Abiy Axmedaa ka horreeyo 5 saac ku dhawaaqay.
War odayga 60 jirka ah dadka waxay ku xaminayeen in bil ka hor indhaha loo fiiqay.
Dhakhtarkii u fiiqoo ku faanaya anaaba arkay ninka saas bishii u arkay, anaa indhaha u fiiqay.
Aryaadhaha ninka bil kooba yidhi 7 saacoo cawanimaan arkay indhacuur doona.
War Allah u naxariistay guddoomiyihii gobolka Muduga Puntland ee qaraxa lagu dilayey, Allah u naxariistay, geesi Soomaaliyeed buu ahaaye.
Waa saas, kuwa kale qaraxa nag looga dhiga fulayaal miyay ahaayeen?
War war ma haysaan, Al-Shabaab waxaa lagu duqeeyey Shabeellada Hoose iyo Baay iyo Jubbada Hoose, saraakiil badanna waa la laayaa layidhi. Hadda sidii Cabdulla sheegi jiray cimaamadaydii maaragtaa ka dhacday.
Ahey, hamashoodii titingu bilawtan maaha bilsoon walsinka neebsiday ma isin masa ostiyaasana sonka wadda ama soomasana warya reer kalaman.
War war ma haysiine, Daalibaan waxay tidhi heshiiskaan Maraykanka la galnay waa ilaalinaynaa, aad iyo aadna waa u xafidaynaa.
Hayehe, Shabaab xaa u diida mugga inay heshiis iya nala galaan ay xafidaan?
Hataba hafideen may bilsoonga jugdheegdana.
Wari axantiinna bishii soonaa dadku ka nasteene, kala hortaga ummadda.
Adeer, adeer, aabba waa xanuunsan yahay.
Allaha caafiyo.
Dhakhtar baan rabaa inaan u wada aabbe.
Allaha u naxariisto.
Adeer, aabba ma dhimana, wuu jiran yahay baan ku idhi.
Allaha u naxariistaan anna ku yidhi.
Maxaa ka wadaa?
Dhakhtar sow kii aragtidiisu ay lacagta badan ahayd maaha?
Haa.
Ee haddana faylka dheer loo gelayey sow maaha?
Nacam.
Ee adigoo daalay markaad la kulanto isagoon ku waraysanin oo aan xogtaadaba ogaanin, ilayn boqolaal kale ayuu qaabili lahaaye. Waana dhakhtarkii cudurrada guud oon caalamka kale ka jirine. 10 dhiig, 10 dheecaan, kumbuyuutar, raajo, Iskaan iyo wax kaloo la sheegi karin kuu dirayay, sow maaha?
Allayle ha ha ha.
Ee markuu intaad haysatayba kaa wada xanyuubiyo, haddana dawo farmashigiisa taalla lana tayaatan suuqa taalla kana qaalisan kuu sii qorayey maaha?
Waa asiibtay.
Haddaba walaalkay, Allah u naxariisto.
Adeer, waa yaabanahaye, dhakhaatiirtu ma sidaas bay u wada naxariis daran yihiin?
Waa kuweenna oo keliya.
Ma xitaa kuwa ajanibta noo yimid?
Iyagaa keenayoo waa isku mid.
Waxay ku mahmaadaa feeri ganjeelo foorgad muran fariis qabqabsi faydhowrka maskaxda.
War maanta golaha abwaanadu furitaanka golaha aqalka sare ay ka hadleen.
Intaasaan ku soo koobaya, yaana sii badina ma dheheen.
War hayga dhex gelin warkii Cabdidhuux Yuusuf Gabay ayuu tiriyey. Wuxuuna yidhaahday inta jidadku xidhan yihiin, ummadduna jarriban tahay, juguhuna dhacayaan, haddaan dawladdu ka jawaabin gabaygan wuuse soconaya, meel xunun buuna aadaya.
Warkaan aniga Cabdulla xalay tirinabaa ka weyn. Jidadkaad la xiri maayo tiri waagii lagu doortay, inaan saaka mari weynay baa noogu yaab badane. Intaasaan ku soo koobaynaa, ayaanan sii badin.
Wadac wadac yaa Ramadaan, marxab marxab yaa kalamaan.
ودع ودع يا رمضان، مرحب مرحب يا كلمان.
Wadac wadac yaa Ramadaan, marxab marxab yaa kalamaan.
Tawaw Muusow kow adi bahas sababtoo isa qofood meeli fadheeda lahan shireedaa fadhiida waryaa.
Naga tag qandha neef weyn, adiguna faraha iska soo dhaq.
Adiga laftaada faraha iska soo dhaq, igana fogow.
Waryaa, hal mitir iga soo kamari.
Waryaa, jooji, jooji, waryaa.
Naga taga, karoona idinkuma dhace.
Daawade, si aanad noola meeraysan, subscribe dhe. Sidoo kale si aanan annaguna kula meeraysan, like-ta ha nagala masuugin, like-ta ha nagala masuugin. Ku soo dhowow.